Waxaan salaamayaa ugu horeyn guddoomiyaha degmada iyo wafdiga ballaaran oo hogaaminaya oo degmada nooga yimid, iyo saxaafadda oo hadda nagala jooga Farxaan Faarax, iyo maamulka deegaanka Garacad. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha degmadu oo u yimid howlo shaqo oo ah sidii maaragtay laisku waafajin lahaa, maadaama uu yahay maamulka degmada Jariiban hadda maamul cusub, sidii shaqooyinkii degmada nooc kastoo ay yihiin loo dardargelin lahaa. Waxay noo yimaadeen 7dii bisha koowaad ee sanadkan. Muddo 10 beriya ayaanu wada joognaa. Muddadaa 10-kaa beriya waxaanu ka munaaqashoonaynay oo ka wada hadlaynay sidii loo kicin lahaa, laisuguna xiri lahaa degmada Jariiban iyo deegaanka Garacad, oo run ahaantii ay tahay deegaan shaqo ballaaranay ay ka socoto, oo ay ugu weyn tahay dekedda Garacad iyo Tom Baleenkii oo isaguna si rasmiya u socdo oo maaragtay shaqadiisii lagu guda jiro. Waxaanu ka wada hadalnay sidii laisugu xiri lahaa maamulka, sidii maaragtay loo wada shaqayn lahaa, wada shaqayntaas oo run ahaantii muddo dee habacsanayd oo maaragtay aan isku xir fiican uusan jirin. Waxaanu isku afgarannay islana qaadanay inaanu dardar gelinno isku xirka guud ahaan degmada. Degmadu waa degmo ballaaran oo maaragtay dhul aada u baaxad weyn bay ku fadhidaa. Run ahaantii waxaan aaminsannahay haddii loo diyaar garoobo oo la isku xiro degmada iyo degsiimooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada, canshuurahooda iyo wax soo saarkoodana la dardargeliyo, inay tahay degmadu degmo dhaqaalo ballaaran ka soo bixi karo, iskuna fillaan kardha. Sidaa darteed waxaanu isla qaadanay oo isku afgarannay in aanu samayno isku xir rasmi ah si ay degmadu maaragtay isu kabto, cagaheedana u istaagto, maadaama ay muddo badan maamullo ka jiray si toosa oo ay u shaqaysaa maamulka u shaqeeyaan uusan jirin. Waxaan soo dhaweynaynaa cid kasta oo maaragtay marka horumar iyo wanaag wadda. Shaqadaasi waa shaqo wanaagsan, meel fiican bayna noo maraysaa, si fiican baan isku afgarannay. Waxaana rabnaa dowladda hoose noocyadeeda kala duwan mid walbaaba inay shaqadii ay lahayd ay sidii rasmiga ah oo loogu talagalay u fushato. Annaguna aanu maaragtay haddaan nahay guddoomiyihii deegaanka Garacad, anigu si rasmiya ayaan ula shaqaynayaa degmada Jariiban iyo waaxyaheeda kala duwan, oo hadday tahay howlaha guud, hadday tahay maamulka iyo maaliyadda, hadday tahay arrimaha bulshada, dhammaantood ayaguna waxaan rabnaa inay si rasmiya shaqadooda u qabsadaan insha Allah. Waxaan rajaynayaa inay qabsan doonaan kana soo dhalaali doonaan. Waa dad dhalinyaraa, waa dad aqoonteeda leh, firfircoodineeda leh insha Allah. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa, ilahay baan tala saarnay, ilahina waxaan ka rajaynaynaa ilahay uu nala galab galo. Annaguna dadaalkaasaan muujinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan dadka deegaanka Garacad ama guud ahaan degmada Jariibanba ay u diyaar garoobaan siday maamulka ula shaqayn lahaayeen, si canshuurta u bixin lahaayeen, si loogu adeego oo loogu shaqeeyo ay fududeeyaan insha Allah.
Magacaygu waa Nuur Xamid Faarax Axmed, xogayaha dowladda hoose ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha koowaad 2022, waxaan ku suganahay deegaan xeebeedka Garacad ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug, oo aanu howlo shaqo u nimaadnay 7dii bisha koowaad 2022. Nidaamkaas shaqo oo ahaa inaanu maamul daadejin ku sameyno sidii aan isku waafajin lahayn shaqada dowladda hoose ee loogu adeegayo bulshada degmada Jariiban iyo deegaanka Garacad. Runtii qorshahaas oo ah system aan ugu talagalnay in qorshihii dowliga ahaa oo systemka maadaama ay maanta Garacad ku jirto horumar badan iyo hiigsi badan oo hiigsanaysay mustaqbal ummadda indheheedu caalamkan u jeedo, inaanu nidaamka canshuuraha dowligaha ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda Puntland ay u dejisay nidaamka inaan gaarsiino, shaqaalaha dowladda halkaa uga howlgalayana uu noqdo mid ku shaqeeya nidaamka waafaqsan dowliga ah. Runtiina qorshahaas ayaanu muddo u jirnay inaan iswaafajino degmada Jariiban waaxyaheeda technicalka ee dowladda hoose iyo madax qeybeedyada ka shaqeynaya.
Degsiimada Garacad. Runtiina hadda meel fiican ayuu shirku noo maray oo aan rajeyn doono in guulo badan kasoo bixi doonaan oo miro dhala oo degmada Jariiban ay systemkii hore ay kusoo shaqaysay iyo qorshayaashii ay soo madhay ay wax badan ka bedelmi doonaan. Runtiina Garacad waxaa ka socda horumar badan oo ay ugu horeyso dekedda hadda oo meel fiican mareysa. Waxaanu ku talagalnay inaanu ka dowlad hoose ahaan qorshayaasha aanu ku maamulano ilaha dhaqaalaha inaanu systemkaas si qoto dheer uga falanqoonno. Qorshahayaga ama ujeedadeeda aan 7dii bisha u nimaadnay taas oo ahaa.
7dii bisha waxaan ka soo ambaxnay Jariiban, waxaan nimid degsiimada Garacad. Waxaan soo aadnay saddex arrimood oo mid ay tahay xaaladda amniga oo ay ka jireen dhowr meelood oo khilaaf uga jiray xagga dhulalka ah, iyo in aan iswaafajinno dowladda hoose iyo maamulka degsiimada Garacad iyo maamulka degmada Jariiban oo maamul ahaan haykal ahaan u dhisnaa, laakiin wada shaqayntiisu ay u baahan tahay in u shaqeyso qaabka dooliga ah. 10 beri baan hadda joognay. Arrimihii wacyigelinta nabadgelyada wax fiican baa nooga qabsoomay. Arrinkii iswaafajinta iyo maamul daadejinta iyo in laisku xiro waxyihii dowladda hoose ayadana waa khulaasaynay, waa isla qaadanay qaabka nidaamka dowliga uu yahay in aan u wada shaqeyno, loo shaqeeyo, laisla shaqeeyo, dowladda hoose shaqadeedii ay qabsato oo xogihii hogaaminayo ayaan meel isla dhignay. Runtii Garacad waxaan ugu nimid maamul shaqeynaya oo yani wacyi lagu jira iyo xaaladda markii la eego. Degmada aan guddoomiyaha ka noqday waa meesha keli ah oo maamul shaqo ay ka jirtay markii lagu daray Jariiban. Maamulka iyo maamuladu inay sidaa wada shaqeeyaan ayaan qorshaheedii qaadanay. Waxaan kale oo rabnaa cid kasta oo degmada ka shaqeynaysa, hadday yihiin hay-ado iyo hadday yihiin kambaniyo, in si waafaqsan nidaamka dowliga aan u wada shaqeyno. Kolley waxaanan ka soo saari doonaa qoraal iyo go'aamo midaysan oo in aan ku wada shaqeyno aan rabno. Waxaan rabnaa in degmada Jariiban aan dadka shacabka degan inaan u shaqeyno, inaan dowladda Puntland iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobolka shaqadii degmada aan uga qaban lahayn inaan dardargelino, ayaguna gacan ay nagu siiyaan, nagu taageeraan, mid talo iyo mid dhaqaalo, wixii annaga experience ahaan iyo khibrad ahaan nooga khaldan ayna toosiyaan. Wada shaqeyn buuxda oo heer gobol ah, oo heer maamulkii Puntland ah, oo heer wasaaradeed ah in aan ku shaqeyno ayaan jecel lahay. Cid walbo akhrisana ay gacan naga siiyaan. Waxaan kaloo insha Allahu qorshaheena ka mid ah in aan kicino degmada Jariiban dhammaan ahaan. Waxaana targetka u horeeya noo ah kow magaalada Jariiban oo ahayd meeshii maamulka markii la dhisay aan go-aankii ugu horreeya ku qaadanay ilaa Jariiban gudaheeda aan dhisno, waxyihii aan dhisno, in aanan meel kale u gudbin. Jariiban maantay waxaan hadda u aaday Garoowe tababar 25 qof oo volunteers iyo shaqaalo waxyaha u shaqeeya, intooda badanna ay yihiin payroll dad ah oo collectorsku ay leeyihiin, maxaan ku rahdaa, lacag gunaa oo maalinlaha oo maalin walba ay ku shaqeeyaan, bishiina ay leeyihiin gunno loo sameeyey. 3 bilood kadibna aan rabno in shaqaalo birmada ay noqdaan. Sidaas oo kale waxaan rabnaa in Garaacna sidaas oo kale aan sameyno. Labada meelood targetka noo ah oo kicinta degmadu waa Balbusle iyo Garacad. Balbusle maamulkii waa usoo dhisnay oo maamul dadka deegaanku ay iska dhex doorteen ayay soo dhisteen oo ka shaqeynaya hadda, laakiin canshuurtii kicinteedii baa noo dhiman. Ayadana waxaan jecel lahay in aan si dhaqsale u canshuurtii u kicinno, dowladdii hoosena aan uga dhisno. Garacad maamul system ah oo shaqeynayay baa jooga. Waxaan jecel lahaa iyagana in canshuurtii maalinlaha ahayd Iyo canshuurihii kala duwanaa, shuduudii inaan ka hirgelino insha Allahu, oo shaqadeedu waxyaha dowladda hoose ay u bilowdaan sida ugu dhaqsaha badan insha Allah. Waxaan shacabka degmada Jariiban aan baaq ugu dirayaa, hadday ganacsata leeyihiin, hadday odayaal, culummo, rag iyo dumar iyo arday, macallimiin, dhammaantiin in degmada Jariiban si aan u kicinno aan gacmaha isku qabsanno, inaan noqono ummad isku xiran, in ciddii khalad samaynaysa khaladkaa aan ka wada jiro, ciddii wanaaga wanaag aan ka wada jiro. Ugu dambeyn waxaan rabaa halkaa inaan baaq uga diro dadka soo guuray oo degmada yimid, oo ka yimid Etoobiya, ka yimid maxaan ku rahdaa Galmudug, ka yimid maxaan ku rahdaa gobolka Mudug intiisa kale, ka yimid gobolka Nugaal iyo Sool iyo Sanaag, in ay nabadgelyada ilaaliyaan, inay u hoggaansamaan shuruucda deegaanka jirta oo ah in aan dhirta la jarin, inaan ugaarta la dilin, inay dembi tahay ciddii dhirta jarta ama ugaar disho oo lagu qabto. Waxaan dhammaan idiin rajaynayaa nabadgelyo iyo khayr iyo Ilaahay inuu dalkeena nooga dhigo iyo dadkeena dad wada shaqeeya iyo mid nabad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.